Haddii aad doonayso inaad ogaato kulaylka kulankani, sawirkan ila eg. Waa sawir u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Newcastle iyo Isak oo labada dhinac dhinac taagan. Newcastle kulankani wuu uga duwan yahay saddex dhibcood oo keliya. Waxay doonayaan koox sanadkan suuqa ku qaraacday oo ka qaaday weeraryahan, weeraryahankoodii kalena sabab u noqotay inuu garoonka dibadda ka ahaado, inay caawa kula ciyaarayaan garoonkooda St Park oo ku yaala Newcastle. Daawade, maxaad kala socotaa kulanka argosiga ee Newcastle ay ugu magacda? Habeen xiisalo indhaha taageerayaasha Premier League ay ku wada jeedaan garoonka St James Park ayaa caawa lagu ciyaari doonaa ciyaar u dhaxaysa kooxaha Liverpool iyo Newcastle. Kooxda Reds oo hogaaminayo tababara Slot weli waxay ku jiraan marxalad isbarasho iyo dhisid koox cusub. Saxiixyo cusub ayaa lagu soo daray, balse isdhexgalka iyo isfahamka ciyaartoydu weli wuxuu u baahan yahay waqti dheer. Si kastaba ha ahaatee, Slot ma doonayo in kooxdiisu ku lumiso dhibco bilowga xil ciyaareedkan, maadaama tartanku u muuqdo mid aad u adag marka la eego xil ciyaareedkan oo ka adag xil ciyaareedkii hore. Dhanka Newcastle iyo Magpies waxay kulankan soo galayaan laba hadaf, iyagoo gaadhaya guushooda ugu horreysay xil ciyaareedkan iyo inay talabaad oo aynay ka argutaan kooxda Liverpool oo hore u qaabaysay ama u samaysay qalaasa suuqa kala iibsida, iyagoo dhacdadii Isak ku fashilmay, kadibna heshiiskii Nketiah ku garaacay. Weli mastaxda taageerayaasha kuwa yahay, waxaana Newcastle ay noqotay koox ku dhibaataysan. Kooxda uu hogaamiyo Eddie Howe waxay ogaatay in taageerayaashooda ay ku filan yihiin jawaab xoogan oo caawa ka timaada St Petersburg, maadaama ay doonayaan inay caawa si weyn ula dagaalamaan kooxda Liverpool. Liverpool waxay isku dayi doontaa inay ku ciyaarto cadaadis sare iyo weerar deg deg ah, iyadoo la filayo in saxiixda cusub ay saameyn weyn ku yeeshaan. Newcastle ayaa taageero buuxda ka helaysa garoonkeeda iyo ciyaar adag dhanka jidhkaasi ay u carqaladayso Reds. Taasina waxay keenaysaa in kooxda Liverpool ay noqoto mid ka mid a kooxaha ugu awooda badan leh. 17kii kulan ee ugu dambeeyey wada ciyaareen kooxaha Newcastle iyo Liverpool, kaliya laba jeer ayay bareejo gashay kooxda Newcastle, halka 15 jeer ay badisay kooxda Liverpool. Taasina waxay ina tusaysaa in kooxda Newcastle ay mar kasta ku dhibaatoonayso kooxda Liverpool. Macalinka Holandiiska ee kooxda Liverpool, Slot, ayaa kulankiisa labaad la ciyaaraya koox ka mid a kooxaha ugu jidhka adag marka la joogo horyaalka Premier League, waa kooxda Newcastle. Inkastoo kooxdiisa Liverpool 17 kulan ay la ciyaareen, 15 ka mid ay badiyeen, halka laba kulan bareejo la galay, haddana ciyaarta waxaa loo arkaa ciyaar aargudashaa, maadaama Newcastle ay wax badan ka tirsanayso kooxda Liverpool. Khaalid Libax Yare, MMTV.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.